Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa isla markaan aan kusoo qaadan doonaa Villa Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey cabsi xooggan ayaa ka taagay, gaar ahaan weliba guud ahaan aan dhaha magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo baxay xooga sheegayo in nin ka tirsan amniyaadka ururka Al-Shabaab in lagu qabtay aagga Villa Soomaaliya. Haddaba ninkaasi markii la qabtay weliba xogihii uu bixiyey ayaa halkan ay kula wadaagi doonaa. Beesha Xawaadle waxa ay gacanta ay ku dhigtay Aadan Yabaal oo ahaa mucuda ama saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe. Haddaba iyagana xoogihii u dambeeyey ayaa halkan ay kula wadaagi doonaa, iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya oo firxadkoodii soo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba barnaamijkan waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Fargod. Fargod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno ninkan ka tirsanaa amniyaadka ee qaabka loo qabtay weliba xogta uu bixiyey, maxaan ka ognay?
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Arrintani waxa weeyaan waa arrin inta badan marka la yidhahda Bidhanow aysan ka warqabin ummadda guud ama ummadda Soomaaliyeed aysan inta badan aysan ka warhaynin. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan aagga maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya, nin sargaal sare ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weliba u qaabilsanaa qeybta amniyaadka. Ninkan marka la sifaynayo waxaa lagu tilmaamay nin aqoon-yahana, nin ma garanaysaaye baasabooro weliba wata, nin kaarar wata, weliba kaarar kala duwan wata oo kaararkii lagu geli, markaan kaararka leenahay yacni aqoonsiga lagu gelaya Villa Soomaaliya, oo weliba waa kaararka dhalaashan ee wasaaraddu ama ma garanaysa madaxtooyadu inay samaysan mooyeen dadka kale aysan ay ku adag tahay inay samaystaan ayuu wataa. Weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labaduba laba kaar ayuu ka wataa, laba aqoonsi. Ninkan ayaa gacanta lagu dhigay. Ninka baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaankii ninkan lagu sameeyey waxa uu sheegay inaan horta jirdil iyo dhibaato loo geysanin. Wuxuu sheegay kaararka markii horta su-aasha laga bilaabo waxaa weeyaan aqoonsiyadan yaa kuu sameeyey? Aqoonsiyadan waxa uu sheegay inay u sameeyeen hay-adda NISA. Waxa uu kaloo sheegay inaan jirdil loo geysanin ee loo geeyo taliyaha hay-adda ugu sarreysa, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Waxaan waxa aan sheegayno ma aha wax madatuula ama dowladda Soomaaliya aan ku dhaleecaynayna maaha, ee qof walba adduunka maadaama sajaayad maanta ku wada fadhiyo baaritaan wuu ku samayn karaa. Waa xog dhab oo jirta weeye. Ee Al-Shabaabkuna sidii hadda ka hor wadamada westernka ee ay ku tilmaameen oo ay sheegeen inay kaga horeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3dii sane ugu dambeysay uu kor u qaaday hay-adda NISA, laakiin wadamada reer galbeedka iyo dad fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay kaga horeeyaan dhanka sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta marka ninkan wuxuu noqday nin aqoon-yahana oo kaarar wata oo xafiis walba aan laga celinaynin oo meel walba gelaya. Waxaa la sheegaya xogaha hordhaca la tilmaamayaa ninkani inuu ahaa isku xidhaha weyn ee hay-adda NISA iyo qaraxyada iyo arrimaha hadda socda ee guud ahaanba dalka Soomaaliya ka socda inuu ahaa. Haddaba ninkan waxaa uu sheegay in loo geeyo taliye maxaan ku dhahay Mahad Salaad waa loo geeyey. Xataa wuxuu socday oo dadku hadda ay la yaaban yihiin in loo geeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo weli xogtiisa ay ninkan socoto. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh ninkani inuu ka dhex shaqayn jiray oo dhex socdayba xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kaarar uu ka watay, xafiiska madaxweynaha oo mar walba aan laga celin jirin. Dhanka kale waxaa kaloo soo baxaya inuu agaasimayeyba oo isku xidhaha guud ahaa ee qaraxyadii ka dhacay Hotel Xayaat iyo Hotel Villa Rosa iyo weliba saraakiisha la doonayo ma garanaysaa in la laayo. Arrinta kale soo baxaysa waxaa ka mid a dowladdu lafteedu way isshaqooshaa, oo dowladda lafteeda ama saraakiisha ha noqoto ama dowladda kale ee wasiirada ha noqoto ama kuwa kale NISA ha noqotee, way isshirqooshaa. Waa wax weligeedii Allaheed soo jirta ilaa xilligii laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kalkii hore uu soo xugumay ilaa Farmaajo. Ninkii dowladda siraheeda iyo qorshaha ay wadata ka hor yimaado, dowladda lafteeda cunta.
Marka ninkan waxaa soo baxaysaba in hay-adda NISA ay u damacsanayd oo ay haatan u barbaarinaysay In wax lagu khaarijiyo.
in wax lagu kharijiyo.
Oo hadda waxaa jirta hoteelkii Villa Rosa waxaa ku shirhayay nukhbadii ama siyaasiyiintii beesha Mareexaan oo ugu horreeyay wasiirka amniga. Dadkan waxay iska hor yimaadeen taliya NISA oo weliba saddex nin oo ragga ugu cadcadi ee maanta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya beesha Mareexaan ugu jirta, oo uu ugu horreeyay wasiirka amniga Doodishe, iyo waxaa iskhilaafay taliyaha hay-adda NISA ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Mahad Salaad, sida aan barnaamijkeena hore ku sheegnay, waxa uu doonayaa sidiisaba in gobolka Gedo gacanta uu ku dhigo oon Jubbaland la hoosgeynin. Arrintaasi ayay ka hor imaadsanayeen qoladan oo ay doonayaan sideedaba haddii Jubbaland la hoosgeynayo iyo haddii dowladda federaalka ay ka mid noqonayaan iyo haddii maamul gaar ay noqonayaan in ayaga lagala tashado. Arrintaas ayayna Mahad Salaad isku khilaafeen. Kadibna arrinta ninkan hadda maanta la qabtay waxay xogtu tilmaamaysaa in ninka isku xidhaha ahaa ee waxaan abaabulayay ee kooxda Al-Shabaab iyo hay-adda NISA u dhexeeyey inuu asaga ahaa. Inkaste oo haddana la tilmaamayo nin ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu gurigiisa kuba noolaa oo xubnahan gurigiisa ay ku noolaayeen. Haddaba ninkan waxaa ku gadaaman shaki weyn baa ku gadaaman. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale ayadana soo baxaysa waxaa ka mid ah xubnaha federaalka ee baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka aan idhaahda xogaha way la socdaan. Waa rag siyaasiyiina, waa rag ma garanaysaa ee saaxiibo ah wey. Inkastoo kale asxaab yihiin, haddana wixii khatare kusoo wajahan way isla wadaagaan. Haddaba waxyaabaha qosol kale durba la yaab kale waxaa ka mid ah in diyaaradihii dalka Kenya soo aadayeen xubnihii baarlamaanka durba ay magaranaysaa cidhiidhsanayaan oo ay soo aadayaan magaalada Nairobi, oo hordhacoodiiba ay nagu soo gaadheen magaalada Nairobi, iyagoo sheegaya arrin waxaa jirtay hadda ka hor soo baxday oo ah waa cabsi cabsi baa jirta arrintii ahayd. Marka durba waxaa soo baxaya khaaquul ah iyo cabsi weyn oo laga qabo, maxaanku dhahayay, saraakiisha iyo dowladaba iyo gaar ahaan laanta hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Salaad.
Laakiin maalimadii shalay xildhibaanadu aad bay mataqaana u cabaadeen, iyagoo mataqaana shaki geliyay amnigooda. Taasna ay keentay in badan mataqaana ay hadlaan, amnigoodana ka hadlaan, ay dhaheen la xisaabtan baan doonaynaa inaan la xisaabtano hay-adda NISA iyo weliba laamaha kala duwan ee amniga, sida mataqaanaa maxaa la dhihi jiray, Xijaar oo booliska u weyn, Odowaa, dhammaan in nala hor keeno weeye si aan oola xisaabtano. Marka amnigaasi ay xildhibaanadu u baqayaan muxuu yahay?
Xildhibaanada horta golaha shacabka horta waa gartood, waayo raggani waa rag waxa weeyaan nukhbadii ah, waa rag ku dhex jira dowladda, maskaxdii ama ubucdii dowladda ay nimankan ku dhex jiraan. Xogta socota iyo arrinta la isla meerayo iyo arrimaha ma garanaysa isbedelka siyaasadeeda socda waa niman la socda weeye. Waa marka koowaad ee horta raggani waxaad garanaysaa xildhibaanada maadaama oo toddobaad ka hor Bidhaanow ay ka dhacday magaalada Addis Ababa, waxaa ka dhacay shir saraakiishii hore ee Nabad iyo Nolol, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Lafta Gareen, ay ku kulmeen oo aminka la karkarinayo.
Lafta Gareen.
Waxaa la karkarinaya in dib loo soo nooleeyo xisbi weyn oo mideeya oo ka hortegi kara Dam Jadiidka maanta haysta, ma garanaysaaye, xukuumadda ama hogaaminayaba dalka Soomaaliya, oo la doonayo mustaqbalka inuusan Xasan Sheekhna uusan ku darsanin waxa la yidhaahdo muddo kurus uusan ku darsanin, dowladdana cagaha la qabto, xineeyaha la qabto. Qorshe ayaa socda. Marka taas waxaa lagaga gol leeyahay in xubnaha baarlamaanka oo Nabad iyo Nolol oo 120 lagu qiyaasayo in ay karkarin doonaan, inay karkarin karaan mooshinno fara badan iyo arrimo fara badanoo la doonayo in lagu sameeyo, ma garanaysa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta noocaasa Damjadiid iyo hay-adda NISA waxay indhahay ku hayaan, wayna ogyihiin oo way la socdaan. Marka qorshahaasi si looga hortago, markii koowaadba waxaa la jaray $1,100 oo la doonayo, ma garanaysaa, oo Amnigoodii alaada ku sugayeen.
amnigooda ku sugayeen, ilaaladooda.
Waxaana garan karta qof walba oo Soomaaliya fahmi karaa markii askariga ku ilaalinayay uu mushaar waayo oo uu Gunadii waayo, meel kalu ka qaadan, isaga laftiisaa ku dili.
mushaar waayo, meel buu ka qaadan karay.
Haddii kale wuxuu kuu fududaynayaa qarax, ma garanaysaa, la doonaya in, ma garanaysa, adiga lagugu dilo. Haddaba arrintii hay-adda NISA oo ka dambaysa, sidaan xogta ku helayno, waxaa la jaray lacagihii gunnada ahaa Ee ma garanaysa ay qaadan jireen ee ammaankooda ay ku sugahayeen. Arrintaa marka la jaray, waxaa kaloo iyadana socota hanjabaado ayna xildhibaanadu qaarkood way shaaciyeen, laakiin inta badan aan la shaacinin, oo ah kulamada qaarkood haddii ay shaaciyaan oo ay arrinta ku dhiiradaan in ma garanaysaa tallaabo laga qaadi karo oo arrinta ayna u fiicnayn. Hadda weli hanjabaadii ugu dambeysay mayna gaadhin, laakiin arrimahaasi ma fiicna, mawduucyada aad ka doodaysaan dib uga noqdaa laleeyahay, laakiin iyagu is og yihiin.
Aada u weyn, aada u weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Haddii aynu taa dhankaasi Aadan Yabaal, haddaba maxaa ka socdo Aadan Yabaal oo aadan ogeyn, Fargod?
Aadan Yabaal waxaa ka socda dagaal xoogan baa ka socda. Dagaalkan sideedaba bulshada Soomaaliyeed waxaa habboon in loo iftiimiyo. Dagaalkan sideedaba Shabeellada Dhexe ama Hir Shabeellaba aan idhaahdee iyo dowlad goboleedka ayadana uu hogaaminayo Qoorqoor ee Galmudug, waxaa jirta in qarka loo saaran yahay sideedaba in laga soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waa niman muddo 15 sana kasoo talinayay ee dalka Soomaaliya. Waa niman u arka haddii ay dagaalkan lagaga guulaysto, labadaasi dowlad deegaan lagaga guulaysto, in ma garanaysaa deegaanada kalena laga guulaysan doono oo ay jabeen. Haddaba intaana xogta Aadan Yabaal gelin, waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada mariiniska ama ciidamada badda ee xeebaha Soomaaliya wax ka ilaaliya ee Maraykanka uu leeyahay in 24kii saac ee ugu dambeeyay ay gacanta ku dhigeen doonyo sida ama dooni weyn oo kalluumaysi, qaabka kalluumaysi loo ekeysiiyey, oo kasoo shiraacatay dalkaasi Yeman oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya, iyadoo wadda ma garanaysa rasaas malaayiin dollar ay ku baxday. Rasaastaasi waxaa ku jira layidhi, sida ay xogta Maraykanka ay tilmaamayso, gantaalada garbaha laga rido oo iyo qaraxyada waaweyn ee ma garanaysa loogu talagalay ilaa iyo sidii qaraxi Sooba 1 iyo Sooba 2 oo kale in ma garanaysa lagu fuliyo. Haddaba kooxda Al-Shabaab waxa ay ku jirtaa xilliga ugu dambeysay, waxayna ku dagaalamaysaa Bidhaan, cidihay ku dagaalamaysaa. Marka dagaalkan waxaa hormuud u ah ciidamada macawisleyda ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo ciidamada magaranaysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee 27aad, qeybta 27aad ayaa hormuud u ah. Xildhibaano ayaa ku jira sida xildhibaan Xaadoole, magaranaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir, aan idhaahdo gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Cali Jeete Cali Jeete Cismaan.
Cali Jeyte.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab madaxdeedii iyo dadkii hogaaminayay ay isaga baxeen magaalada ama degmada Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal.
Haddaba waxaa ka socda Aadan Yabaal qaybo kamida iyo deegaanada ku dhowba waxaa ka socda waxa la yidhaahdo baaritaano ayaa ka socda. Si tartiib tartiib ayay u socdaan. Magaalada qayb bay ka galeen baa laleeyahay, laakiin intooda badan ciidanku banaanka ka joogaan. Ee dagaala goosgoosa ayaa ka socda duleedka magaalada oo aan badnayn, waayo ciidanka ugu faraha badnaa way ka baxeen oo dagaaladan hadda ka socda waxaa la yidhahdaa raacda reeb baa la yidhahdaa, oo inaan la raacin madaxda u boqooshay dhanka iyo magaalada lagu magacaabo Ceelbuur u boqoolay, inaan lasii raacdin darteed bay arrintan u samaynayaan. Marka Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Aadan Yabaalla waa meel istaraatiiji ah oo gobolka Hiiraan iyo waxaa isku xidhaa Galgaduud iyo ilaa iyo Galmudug ayay isku xidhaa. Magaaladan haddii gacanta lagaga dhigo, ma sii joogi karaan Ceelbuur iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud kooxda Al-Shabaab. Waana guul dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta usoo hoyatay ayaan odhan karaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Xogahaasi oo dheeraadna insha Allah saacadaha soo socda ayaan kula wadaagi doona. Muuqaalada sheergaraa, asxaabteenana la wadaaga.